Magaalada Badhan waxa ay qarka u saaran tahay in dagaal saddex geesood ah uu ka dhaco ka gadaal saddex dhinac oo halkaasi ciidamo ku daabulaya. Taasi waxa ay timid ka gadaal markii Puntland ay halkaasi ciidamo dhigtay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay ciidamo halkaasi uga qulqulanayaan. Masar iyo Itoobiyana xaaladoodu waxa ay noqotay mid cirka isku sii shareerta. Waxa ay ku goodisay Qaahira inay weerari doonto biyo-xireenka laga dhisay webiga Nayl, islamarkaana dhowaan uu Abiy Axmed xarig jaray. Soo dhow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo boqoto halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo Badhan. Waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Tallaabadaasi ayaa timid ka gadaal Puntland oo ciidamo tirabeel ah halkaasi dhigtay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabay. Waxaa warar kale ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo Somaliland ka socda ay kasoo dhaqaaqeen gudaha magaalada Ceeri Gaabo ee caasimada gobolka Sanaag, waxaana lagu waramayaa inay ku jeedaan magaalada Badhan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xiisad colaad u muuqata halkaasi laga dareemayo. Sidoo kale dadka deegaanka oo siyaabooyin kala duwan isu abaabulay, islamarkaana hubaysan, taabacsanna maamulka dhowaangalka ee Waqooyi Bari ayaa iyaguna ku sugan halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay ka diideen inay gudaha Badhan soo galaan ciidamada Puntland ay halkaasi geysa, halka kuwa Somalilandna ay halkaasi kusoo wajahayeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay martigelinaysaa Badhan, waxaana maangala in xiisadu ay kusii baahda qaybo badan oo halkaasi ka mid ihi. Dekada Laasqoray ayuu ujeedku yahay, cid welibana waxa ay doonaysaa in halkaasi ay gaarto. Puntland waxa ay doonaysaa in ciidamo ay halkaasi ka dejiso si guud ahaan ay gacanta uga dhigto dekada qadiimiga ihi ee Laasqoray. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyo kale oo ay Somaliland ku jirta iyaguna inay danaynayaan in halkaasi ay gaaraan. Maamulka Waqooyi Barena waxa uu hoosta ka xariiqay iyagoo qudhoodu inay gaari doonaan dekadaasi oo ay muhiim u tahay maamulkooda, islamarkaana waxa ay sheegeen in tallaabada ay qaadi doonaan aysan marnaba ka labalabayn doonin inay ku gaaraan magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in xiisadu ay hadda wejiyo kala duwan yeelanayso. Dadka deegaanku waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay dhinacyo kala duwan leeyihiin, cid welibana waxa ay ku andacoonaysaa in deegaanku iyadu ay xaq u leedahay inay maamusho. Puntland waxaa lagu soo waramayaa inay tahay cidda ugu horeysa ee dagaalka wajihi doonta, maadaama iyadu ay ciidamo halkaasi geysay. Kuwa dadka deegaanka ayaana la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay u qalabaysan yihiin ayna ku sugan yihiin gudaha magaalada Badhan. Waxaana dadka deegaanku ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba inay yimaadaan gudaha magaalada ciidamo ka socda Puntland oo siyaabooyin kala duwan u qalabaysan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ta ayaa la tilmaamayaa in halkaasi la geeyey, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan u qalabaysan. Ujeedka ayaa ah in guud ahaanba Puntland ay la wareegta qaybo badan oo ka mid yihi gobolka Sanaag. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay u maraan magaalada Badhan, islamarkaana ay kasii dusaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in haddii Puntland ay ciidamo halkaasi geyso, islamarkaana qaybo badan oo gobolka Sanaagihii ay soo gasho, in ay safood saari karaan Somaliland oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in maamulka Waqooyi Bari iyaguna dhankooda ay deegaanka Shaxda oo ka tirsan Highland ay ciidamo geynayaan si markaasi loo soo xiro xuduudda, sida ay iyagu warka u dhigeen. Waxaana la tilmaamayaa xiisad abaabulan oo dhinacyo kala duwan leh inay ka aloosan tahay halkaasi. Dhinacyadu dhinac weliba waxa uu ku andacoonayaa in isaga uu markaasi adkaysanaya amnigiisa, islamarkaana deegaanada ay ka arrimayaan ay ciidamadooda markaasi ku sugnaanayaan, halka sidoo kale dhinacyada kalena iyaguna tilmaamayaan inay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan inaanan loo dulqaadan karaynin abaabulka ciidan ee gobolka Sanaag uu martigelinayo. Waxaana la tilmaamayaa Firdhiye islamarkaana uu wacad ku maray in guud ahaanba gobolkaasi uu gacanta maamulka Waqooyi Bari uu ku soo celinayo. Tallaabadaasi waxa uu ballan qaaday ka gadaal doorashadiisa, waxaana la tilmaamayaa hadda in abaabul xoogan uu muujinayo. Waxaase Somaliland dhankoodu ay sheegeen inaysan tallaabadaasi ahayn mid aan la aqbali doonin, islamarkaana ay tahay riyo maalmeed. Waxaana ay sheegeen inaysan tallaabadaasi ahayn mid suuragal ka ah deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen inay sidoo kale tegi doonaan Soolta Bari oo iyagu markaasi u yaqaanaan magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyaga qudhoodu ay ka sameynayaan deegaanka Oog oo ay isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan gobolada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Waxaase la tilmaamayaa in dhinacyadu mid weliba uu sameynayo abaabul xoogan oo dhinaca kale ka dhana.
Puntland iyadu waxa ay doonaysaa inay difaacato dekadda Laasqoray oo ay dhinacyadu si weyn u doonayaan. Maamulka Waqooyi Bari ee dhowaangalkahi ayaana ka mid ah dhinacyada sida weyn u doonaya. Dowladda ayaa waxa ay u ballanqaaday in ciidamo rasmiya ay siinayso, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku gaari doonaan dekadaasi oo muhiim u ah guud ahaanba jiritaanka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee maamulkaasi, islamarkaana muhiim u ah, islamarkaana noqon karta il dhaqaale oo ay wax kala soo degi karaan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi wax weliba ay u bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya sidii gacanta maamulkaasi loo gelin lahaa dekada magaalada Laasqoray oo ay hadda si weyn uga tartamayaan Somaliland iyo Puntland oo iyagu siyaabooyin kala duwan ciidamo uga daabulaya halkaasi, islamarkaana aysan maangal tahayba guud ahaanba in inta aan la gaarin dhinaca dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari ay guud ahaanba isku food saaraan halkaasi Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo iyagu halkaasi isku haya, walow aanan la ogaan karaynin xiisadan iyo halka ay saldhigan karto. Haddana waxaa jira in Puntland ay wacad ku marayso mar weliba in aysan maangal ahayn inay cid soo hamiso guud ahaanba dekada magaalada Laasqoray, islamarkaana maamulkeeda cidi aysan u daba fadhiisanayn. Waxay noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi guud ahaanba hanjabaad u muuqan karto. Iyaduna waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan arrintaasi dhinacyadu ay uga shaqaynayeen. Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa in uu u bandhigay guud ahaanba maamulka Puntland qorshe lagu maalgelinayo dekada qadiimiga ihi Laasqoray, waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi looga munaaqashoonayo gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu hadda ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha waxaa la tilmaamayaa in uu yahay in la hormariyo guud ahaanba wax soo saarka dekadaha Puntland, waxaana ugu muhiimsan dekada magaalada Laasqoray oo dib u dayactir xoogan lagu sameynayo, islamarkaana dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay qorshahaasi la wareegtay. Adduun lacageed oo tirabeel ayaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay ku bixinayso, walow aanan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Markana Itoobiya iyo Masar. Warar hoose oo la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Masaaridu maalmihii ugu dambeeya ay soo saaraysa hanjabaado culus, kuwaasi oo guud ahaanba u muuqanaya digniina ay u dirayso xukuumadda Addis Ababa ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii xooganaa iyo dhoolotuskii ay kusoo bandhigeen harada biyo xireenka webiga Nayl oo ay wejigiisa afraad dhammaystirtay si loo helo koronto dhammaystiran oo laga isticmaala guud ahaanba waddankaasi iyo wadamada Bariga Africa. Waxaana la tilmaamaya inay si weyn tallaabadaasi Qaahira uga carootay, waxaana ku hanjabtay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo aan laga waaqsan doonin. Waxay xukuumaddu Qaahira sheegtay in guud ahaanba ay weerari doonaan biyo xireenkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen inay dhulka la simi doonaan. Sarkaal sare oo u hadlayay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Qaahira ayaa sidaasi ku waramay, waxaana la tilmaamayaa in hadda ay si weyn isugu diyaarinayaan dagaal hoose oo abaabula oo ay samaynayaan. Laba qorshe ayaa la tilmaamayaa in Qaahira ay damacsan tahay, waana in sidoo kale ay ciidamo iyo dhaqdhaqaaqiyo ay ka samayso gudaha waddanka Itoobiya si loo mashquuliyo. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in dhanka iyo magaalada Asmara ay kasoo marto, islamarkaana dowladda waddankaasi Eritrea ay la heshiiso si loo sii ambaqaado weji koowaad oo dagaala oo ay markaasi isku difaacayso dowladda waddankaasi Addis Ababa, dowladda waddankaasi Eritrea, ka gadaal markii dowladda waddankaasi Itoobiya ay dhowaan sheegtay inay doonayaan inay garaan ciidamadeeda gudaha dekada Casab, halkaasi oo ay isku haystaan dhinacyadu, islamarkaana dowladda Itoobiya ay sheegayso inay iyagu xaq u leeyihiin bixitaanka la bixiyey dekadaasi, islamarkaana ay qaadatay dowladda Eritreyana ay ahayd tallaabo lagu qaldoomay, wixii hadda ka dambeeyana dib ay usoo celin doonaan. Waxaa la tilmaamayaa in Qaahira ay doonaysay inay abaabusho ciidamada milatariga dowladda waddankaasi Eritrea si markaasi dagaal ay uga wajahaan ciidamada Itoobiyaanka hiye la geynayo dekada magaalada Casab si ay isu difaacaan. Durbaba wararku waxa ay tilmaamayaan in dhakhaatiir caafimaad iyo sidoo kale saanad ciidan oo tirabeela lagu daabulayo magaalada Asmara, waxaana la tilmaamayaa inay si toosahi oo aanan janjeer ahayn ay uga qayb qaadanayso dowladda waddankaasi Masaarida dagaalka ka dhex ogan dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya oo isku haysta dekada magaalada Casab. Labadaasi qodob ayay xoojinaysaa xukuumadda Qaahira, waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu yahay in guud ahaanba ay ka aarsato dhaqdhaqaaqyadii iyo dholotusyadii ballaarnaa ee ay soo bandhigtay dowladda waddankaasi Itoobiya, taasi oo guud ahaanba ay xarigga uga jartay biixireenka webiga Nayl oo ay wejigiisi afraad buuxisay, taasi oo guud ahaanba Dhalin karta koronto xoog leh oo laga isticmaala wadamada Bariga Africa, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dowladda waddankaasi Etoobiya ay ka shaqaynaysay sidii arrintaasi ay uga miran dhalin lahayd. Waxay doonaysaa Qaahira inay qaado weeraro dhanka cirka ah, kuwaasi oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay u isticmaalayso si markaasi ay uga tuurto bambaanooyinka dhanka cirka laga soo tuuro, islamarkaana ay doonaysa inay ku weerarto harada biyoxireenka webiga Nile. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi Etoobiya ay ka fajigan tahay, halkaasina ay dhigtay ciidamo ku hubaysan gantaalada noocyadooda kala duwan, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada dheer iyo qeybaha kala duwan ee gantaalada ay ku hubaysan tahay xukuumadda Addis Ababa. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisadu inay cirka isku sii shareerta, islamarkaana ay gacanka hadal isku bedeli doonto. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumadda dowladda waddankaasi Masaaridu ay ku dacweysay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dowladda waddanka Etoobiya. Waxaase la tilmaamayaa in weli aan laga soo jawaabin warqadii ay u dirtay golaha ammaanka, balse waxay isku dayeysaa inay qaado tallaabooyin kale oo guud ahaanba ay uga jawaabaysa dhoolatuskii oo Abiy Axmed kusoo bandhigay harada biyo-xireenka webiga Nile. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada ka dhex oogan labada dhinac iyo halka ay saldhigan doonaan.